Maamulaha wasaaradda deegaanka ee degmada Garadaga, Cabdi Colaada, oo maalmihii u dambeeyey safare ku marayay deegaanada waqooyi ee degmada Garadaga oo laga sheegayay xaalufinta dhirta, ayaa soo kormeeray islamarkaana soo qabqabtay dhuxul oo meel fagaaraha ku gubay. Telefishinka Sahan waxa uga warbixiyey howlgalka iyo safarada uu ku marayay deegaanada laga soo sheegayo xaalufinta dhirta, wuxuuna digniino kala duwan u diray dadka dhuxulaysatada ah ee ka ganacsanaya dhuxusha islamarkaasina loo dhoofinayo gobolada Puntland inay sharciga lala tiigsan doono. Waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Ugu mahad celinaya TV-ga Sahan Garadag. Shaqaalaha Garadag u jooga TV-ga Sahan waa shaqaalo aada u furfuran, waana nala shaqeeyaan had iyo jeer. Haddaan warbixin kooban ka siiyo howlgalkaygii iyo kormeerkaygii wacyigelinteedii aanu kusoo marray jiidahan galoolka iyo soolka leh ee degmada xukunto. Haddaan warbixin kooban ka siiyo, waxaanu ka baxnay 6dii subaxnimo ayaanu waxaanu ka baxnay 7dii bisha. Fadhigaab baanu ka bilownay howlgalkaygii. Ujeedkeyguna wuxuu ahaa in aanu usoo wacyigelino dadka oo u sheegno in aanay jirin dhuxul dambe oo la shidaya oo qofka inta lasoo qabto garada lasii la keenaya iyo jeelashan dhawe ee beerka loogu geynayo iyo khudaarta lala daba joogo. Ee go'aan cad wasaaraddu ka qaadatay cid alla ciddii dhuxushaa dib loogu arko, military hadday tahay iyo ciidamo hadday tahay, in waa hawshii iminka laga wado gobolka Saraar, in ciddii lagu qabto Ceerigaabo xukunkeeda ah iyo Madheera. Waxaan marray Dhoomo dusheeda iyo Sooloo dhan marmaray, Ceelcaddaan u tagay. Ceelcaddoo meesha noogu adag ah oo wax alla wax nala shaqeeya aanu ka weynay, wax xulaysato ah mooyaane, maamulkeediina ishayo oo hayrarkeedii iyo waxeedii laysku murgiyo, halkan ay joogaan isla aatan haydh cad aan loo sheekin. Kii horena la joog, kii dambena aan la geyn, kii horena barisaabkii ku-xigeenkii yidhi isagaa sii haynaya, maadaama aan weli barisaab meeshii iman. Waxaa la sugaya barisaabka cusub markuu yimaado in la kala caddeeyo ciddii la geynayo meesha. Markaa la caddeeyo, maamul la'aantaasna waa ka yar jirtay. Markaa muddo ayagu waxa aynan wacyigelin u sheegno oo idhaahno dib oo u dambaysa lama aqbalayo waxa kan waa tii u dambaysay. Waa laydiin imanayaa, ciidamadii baa imanaya, dambiil oo dhan waa noo qoran yahay. Wacyigelintii baan halkii uga bilowna. Guddidii iyo waayeelkii baa nagu dhigay oo yidhi qaadanay haddii alla beedinka haddaan dhuxul shidi jirayna dee caddaatay inaan maanta cidna la dhaafayo. 300 oo kiish baa togan yaale, hanaga tegin nala guba, ciidana noo dara. Waxaan ku irdi anigu kormeerkaasaan ahaaye aan magaaladii ku noqdo, ciidankii iyo hawshii soo abaabulo. Ma jirta baa leeyahay, labada gaadhaa u taagan, labada gaadhaa u taaganoo inta haddaad nala joogtaan waana lagaga baqaya, haddaad deer tagtaana haddaa lagu bilaabaya. Waayahi waa idin hoyanaa, wadla joogin haddaa saa garateen baanu ku nidhi. Waxaanu la hadlaynaa wasaaradda iyo suduwihii si uu ciidan noogu soo diro. Suduwi gobolka iyagoo suduwi gobolkaan la hadalnay, waxaanu saasa xaalku yahay, dhuxushiina waa taallaa, aroorta inaan gubisku bilownan rabnaa, dambiilayaashana inaynu qaqabanan rabnaa, noo soo tir ciidan. Ciidankaydii ku dhow buu yidhi. Waxaa noogu dhow meesha la yidhaahdo Fadhigaab, 40 kilomitir noo jirta. Suduwihii wuxuu salaada anaa ciidan iga taqaani, hawsha gala hana ka iman. Haddii aan beenkeeda mar haddii guddidii inala shaqeynayso, inagu oonu helay guddi inala shaqeynaysaa, absolute waynu la shaqeynaa guddida. Baarti kalkii baa dhiman ciidamada, taana anaa kugu maqan. Sidii baanu ku heynay. 6dii subaxnimo ayaanu bilownay balatusa dhulka wax ku haysaan. Togii baanu tagnay, kaanu dhuxushi maxaa kaa galay bay u taallaa. Waar maxaynu yeellaa dee, maxaynu ka eeganay inaan gubno? Ciidankii la wada soo gelayaa, ma cid baa imika inagu haysataa jirta? Dabkana sudhna. Waxaanu u gaadhay 6dii galabnimo, qado iyo waxba maanaan haleelin, uma kala goyn baanu ku niri. Intii ayna geeyeen ee aanu arkaynay indhaha iyagu qabteen waanu shitay.
Cabdisalaad Jaamac, telefishinka Sahan, Gar Adag.